بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 72aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad ee ugu horeysa Suuratu Alanfaal, wuxuuna ku joogaa aayadda 21 oo isla Suuratu Alanfaal, in sha Allahu, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Suuratu Alanfaal waa suura madaniya, waxay ka mid tahay Qur-aankii Nebiga ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Madiina. Aayaadkay ka kooban tahay waa 75 aayadood. Xagga tartiibka iyo tirsiga suuradahana waa suuraddii sideedaad. Toddoba suuradood ka horeysa ayaynu soo dhignay. Suuratu Anfaal guud ahaan hal mowduuc bay ka warramaysaa, ama qisa waaxida ayay suuradda oo dhammi ku soo aroortay. Waa dhici kartaa in waxyaaba dhexgalihii oo aan badnayn ay jiraan, laakiin hal arrin bay suuraddu xoogga saaraysaa oo ka warramaysaa. Arrinkaasuna waa Ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder iyo maaragtayay sidii uu u dhacay ayay suuraddu ka warramaysaa, laguna bilaabay ilaa dhammaadka, insha Allahu tacaala aan ku arki doonna haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Dagaalkaas Beder oo ahaa ghaswa iyo duulaankii ugu horreeyey muslimiintu ay galeen ee Nebigu hogaaminayo sala Allahu alay wasalam, oo gaalada iyo muslimiintuna marka ay ku kala baxeen, in sha Allahu tacaala waa arki doonaa. Qaala tacaala: Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaskaa iska leh oo aakhiro muslimiinta keliya u naxariisanaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaali, khaniimada xaggeeda. Qul, waxaad tidhaahdaa, alanfaalu, khaniimadu, lilaahi, Ilaah baa iska leh, iyo warasuuli, rasuulkaa iska leh. Ee fattaquu llaaha, idinku Alle ka baqa, oo wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna wixii u saaxiiba. Wa adiicu llaaha, Alle amarkiisa adeeca, wa rasuulahu, rasuulka amarkiisa adeeca, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan. Suuradda bilowgoodaba qisadii ayaa lagu bilaabay daraf ka mid ah, waana khaniimadii. Saynu sheegnay, Khaswatu Beder dagaal muslimiintu ay galaan nebiguna uu hogaaminayo kii ugu horreeyey ayuu ahaa. Saraayaad ka horreeyey way jireen oo nebigu rag uu diray oo maaragtay liqaa iyo kulan mararka qaarkood gaalada uu ka dhexdhacayay, laakiin siriyaad iyo sahamo kookooban bay ahaayeen. Laakiin duulaan iyo guluf colaadeed oo muslimiinta iyo gaaladu ay iskaga hor yimaadaan oo rasmi ah Kii ugu horreeyey ayuu ahaa ghaswatu Beder. Marka haddii aynu in yar dul marro, ee sanadkii labaad ee hijriga, bishii Rabadaan 17-keedii ayaa dagaalka Beder uu dhacay. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam Madiine wuxuu ka baxay bisha Rabadaan oo 8 ah, maalinkuna Isniin uu ahaa ayuu ka baxay magaalada Madiina. Sababtuna waxay ahayd ghaswadu ay ku dhacday. Waxaynu ognahay nebiga iyo asxaabtii la baxday muhaajiriinta ee ka soo baxay magaalada Madiina, hanti iyo xoolo waxay lahaayeen magaalada Maka ayay kaga yimaadeen, waxaana la wareegay kufaaru Maka, gaaladii Maka degganayd ayaa la wareegtay. Asxaabtuna markaa diintoodii bay la soo fakadeen oo Madiine ay ugu soo hijroodeen, iyadoo ansaartii ay ku soo dhoweeyeen. Hadday marka sidaas ay ahayd, waxaa jirtay kufaaru Maka laba safar oo waaweyn bay geli jireen oo noloshooda iyo maciishadoodu ay ku tiirsanayd, maadaama magaalada Maka meel saxaaro ah ama shibhu saxaaro ah oo beero iyo webiyo iyo midna aan lahayn ay ahayd. Waxay u safri jireen xillina Shaam, xillina waxay u safri jireen Yaman. Labadaas xilli ayay nolosha dhan magaaladu wax ay ku tiirsan tahay ay soo adeegan jireen. Marka Shaam, safarkooda Shaam ay u soo safraan, markay u soo socdaan iyo markay ka soo socdaan labadaba, markay ka soo baxaan Makana Madiine agteeday soo mari jireen meel u dhow. Kadaalika markay Shaam ka yimaadaanoo safartu ay raran tahay oo Maka u socotana, meel Madiine ku dhow ayaa dhabbada wanaagsan oo dhow oo qadqatiinka ahi ay ahaan jirtay, ay mari jireen. Marka safar baa jirtay xilligaas Abuu Sufyaan uu hogaaminayo oo aad u cuslayd, xoolo iyo hanti aad u badanna waday, ayaa waxay ka timi Shaam. Nebiguna sala Allahu alay wasalam arrinkaasuu ka war helay in maaragtayay safartaasi ay ku soo wajahan tahay magaalada Maka, dariiqii Madiine u dhowaana marinkeedu yahay ee soo marayso. Hadduu nebigu marka ka war helay sala Allahu alay wasalam, wuxuu la hadlay asxaabtii oo uu wargeliyey: war safartaasaan ka war helay Qorayshi ay leedahay inagu soo wajahan, xoolaheenna iyo hantideennii haddaynu muhaajiriinnahay iyagaa la wareegay, inaynu marka hantidaa ka qabsanno soo aragtaan. Nebiguna waa khiyaar geliyey, ciddii diyaarihi ha soo baxdo. Macnaha dagaal rasmi ah laguma talagelin. Marka way soo baxeen nebiga sal ly slam, wixii marka uu arkaayey inay tahay fursad laga faa'iidaysan karo. Nebiga sal ly slam 300 iyo dhowr iyo toban ka mid a saxaabadii ayaa la soo baxay. 13-na waa lagu sheegay inay dheere 300, 313, 314, intaba waa la yidhi. Wax gaadiida laba faras ayay wateen iyo 70 rati, laba faras iyo 70 rati ayay markaa wax gaadiidana ay wateen. Nabiga iyo asxaabtu marka saasay ku soo baxeen. Intii marka ayan Beder soo gaarin ayaa nebigu laba nin diray oo sahanaho bal wax soo indhaindheeya. Labadii nin waa soo baxeen, ilaa ceelka Beder ayay soo gaareen. Wax waraysi ana cid siisa oo safartii ku saabsanna ma helin. Ceelkii bay yimaadeen, awrtooda bay ka waraabsadeen, iyagu waa ka cabbeen, waa ka biyo dhaansadeen, waa iska laabteen, iyagoo markaa wax xog oo fiican aan soo helin. Halka hadday maraysay, Abuu Sufyaan baa hogaaminayay safarta, oo laftigiisu waxaa nin dhiifoon oo maaragtay dagaal yaqaana oo dee og Nebi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisa colaad xiira xiira ah oo aan la iscafinaynin inay ka dhaxayso. Marka wuxuus yidhi, amay dhici kartaa in Maxamed iyo raggiisu ay kaa war helaan oo jidka kuu fadhiistaan. Laftigiisu marka maadaama uusa ahaa, isaga iyo rag kale ayaa markay ay ku soo dhowaayeen Beder safartii ka soo hormaray. Ceelkii aaggiisii hadday yimaadeen, niman bay ugu yimaadeen ceelkii iyo meelihii jooga. Waraysi buu la galay Abuu Sufyaan: warba warramo, cid maaragteenoo meelaha kanoo ma u jeedaa? Nimankii waxay ku yidhaahdeen, nin annagu cid saasa ma arag, laakiin laba nin baa ceelka yimi, biyay ka dhaansadeen, awrtoodana way ka waraabsadeen, waana bixeen oo way tageen, waxay ahayn garan mayno. Waayahay, nimanku ceelka ma tageen? Haa. Ceelkii buu yimi, meeshii ay awrta fariisiyeen ayuu aaday Abuu Sufyaan, nin maskax badan buu ahaa. Kadib marka awrta saaladeedii ayuu bururiyey. Kadib waxa uga soo baxday Laftimireed. Wuxuu yidhi, wallaahi awrtaan ma ujeedaa, meel aan Madiine ahayn kama iman. Maxaa yeelay maadaama saaladeedii laftimireed ay ku jirto, nimankan Madiinay ka yimaadeen. Sidiiba marka wuxuu ku dareemay dareen culus in Nebiga sal alla alay slam iyo asxaabtu ay soo baxeen iyagoo markaa doonaya safartiisa. Halkaasuu marka wuxuu sameeyey, safartii buu ka hortegey, jidkii buu ka leexiyey ku aadana markaa Beder. Wuxuu sameeyey jid xeebta mara oo fog oo laftigiisu laakiin ma ka gelaya, kaasuu mariyey. Wuxuu kaloo ugu daray nin la odhan jiray Damdam ibnu Cumar, Damdam ibnu Camar ayuu karaystay oo wuxuu yidhi, ilow ilow nin yahow, qayladhaan iyo wargeyn reer Maka u gee in Maxamed iyo raggiisii safartii ay ku soo baxeen ayna doonayaan inay leexsadaan. Safartana markaa dee hub badan iyo ciidan badan oo waardiyeeya lama socdo, waa dad safar caadiya isaga soo baxay. Halka haddii ay dhacday oo saas ay dhacday, nebigii asxaabtii waxay ka warheen laftigoodu in Abu Sufyaan uu ka war helay inay soo baxeen, safartiina jidkii uu ka leexiyey, isla markaana uu qaylo dhalaan u diray iyo gurmad nimankii reer Maka. Reer Makana ay soo baxeen, reer Makana ay soo baxeen, weliba iyagoo arrinkaas muhiimad gaar siiyey oo nin ma jiro ilaa waa uu soo baxay naftiisii ama qof beddelkiisa buu soo diray, haa, si safarta loo badbaadiyo. Marka ciidan abaabulan oo xoog badan ayay markaa ku soo baxeen, ilaa 200 oo faras wata iyo intaasoo awra oo tiro badan, tiradiisana ilaa 1000 ugu yaraan ilaa 900 lagu qiyaasay. Diiwaan macnaha qoray ma jiro, laakiin qiyaastu inta ay dhan tahay ayay ku soo baxeen. Abu Sufyaan marka markii uu safartii leexiyey, jidkii ammaankaana ay martay, cid buu u diray haddana nimankii reer Quraysheed ee gurmadka ku soo baxay. Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, waryaara, aniga iyo safartii waanu badbaadnay, marka iska laabta, ma ujeedaa, iska noqda. Fariintaasuu soo diray. Fariintii ciidankii Qoreysheed baa loo keenay. Labay u qaybsameen. Rag yidhi, war dee waxaynu rabnay inaynu safarteenni badbaadsanno, inoona badbaaday, aynu iska laabanno. Weliba rag ka midihii si adag bay u taliyeen oo waxay yidhaahdeen 300 oo nin baa lagu qiyaasay. Laftigooda iyagu way qiyaaseen asxaabta, ma ujeedaa, qiyaas bay ku sameeyeen. Waxay yidhaahdeen raggan ile korkay ka fiiriyeen, ilaa 300 baanu ku qiyaasaynaa, ama hadday wax ka yar yihiinna wax yar bay ka yar yihiin, hadday wax ka badan yihiinna wax yar bay ka badan yihiin. Nin ka midii wuxuu yidhi, niman yahow, bal waxaan fiirinayaa gurmad ka dambeeya saddexdan boqol oo nin qiyaasta aanu ku qiyaasnay inuu jiro. Waa baxay, gadaal buu ka maray asxaabta, raadkoodiibuu dib u raacay, faras buu ku eriyey, muddo dheer buu socday, waxba waa soo waayey, waa soo laabtay. Wuxuu yidhi, niman yahow, 300 oo nin oo gurmad ka dambeeya uusan jirin, war baan idin siinayaa, seeftooda waxaan ahayn oo ay magan gelayaan ma jiro. Calal aqal nin kasta haddaynu xataa ka badanno layno, nin kastaa nin buu dilaya ugu yaraan, ugu yaraan nin kastaaba nin buu dilaya. Marka meesha ugu hooseysa ka soo qaad waa 300 nin, soo maaha? Hadday 300 nin ka dilaan, maxaynu faa'iidnay? Safartayna noo badbaadaya, niman yana celiya. Abujahl baa la hadlay, u baxay. Wuxuu yidhi, xididadaa ku bararay. Muxuu uga jeedaa? Macnaa waad fuliyowday, waad baqday. Haa, wallaahi inaanan tegayn ilaa ceelkii Beder aanu ka tagno oo hilibka aanu awrta iyo geel aanu ku qalanno oo gabdhihii ay noo heesaan oo khamri aanu ku cabno oo Carab uu warkeennu gaaro inaanu maaragtayey Maxamed iyo raggiisii, ma ujeedaa, aanu ka adkaan karno, warkaas ilaa Carab uu gaaro, ilaa baa ka inaanan laabanayn. Waaye buu yidhi, baraynu ogaan doonaa, keena fuligee ina kaxee, ina ceelkiina gee. Dadkii waxay u bateen marka warkii Abujahl ayaa loo batay in Beder la tago, aan la laaban Maxamed iyo raggiisa ilaa la arko, lasoo taabto. Waayahay, sidii marka ayay ku soo baxeen. Nebigu sal ly slam laftigiisu sahan buu diray, bal qiyaasta ciidanka si uu ogaado. Ceelkii Beder buu laba nin u diray. Ceelkii Beder laba nin maaha, rag buu u diray kooxa. Ceelkii marka waxay ugu tageen laba nin oo ciidankii ka yimi Qoreysheed oo biyo ka dhaaminaya.
Labadina waa qabteen, waa soo qafaaleen, waa keeneen xaruntii muslimiinta ayay keeneen. Nebiguu tukanaya sal ly slam ayay goobtii keeneen. Nimankii marka su'aal bay weydiin: waryaa, maxaa tihiin? War annagu ciidankii Qorayshad baanu ka war beenaa sheegaysaane, ujeeda waxaad safartii baa ka timaadeen, sheega safartii. Nimankii xoogaa baa la bucabuceeyey. Goortay xanuunsadeen bay waxay yidhahdeen: war annagu safartii baanu haa u sahanaan biyaha u dhaaminayni. Nebigu salaaddii buu ka baxay, warkii buu ogaaday. Wuxuu niman yahow, nimanku markay war run idiin sheegeenna waa waxa weeye waa garaacdeen oo waa disheen, markay been idiin sheegeenna waa disheen. Oo macnaha saxaabadu dee safartii iyo xoolihii inay helaan bay aad u jeclayeen. Soo darsigeena caawi ku jirtaa ay rajeynayeen. Nimankii nabigaa loo keenay. War xagee ka timaadeen? War anagu runtaanu sheegaynaa, ciidankii Qureysheed ayaanu ka nimiyo biyo dhahan isu hayn, safartiina anagu badbaadayo war uma hayno. Tagtay nimankaasi Quraysh bay Makay galeen tage. Waayahay, ciidanka intay ku qiyaasaysaan? Diiwaan tiriyey oo ku qoran ma jirto. Waayahaye, su'aal badan weydiinayaaye, geel intee qashaan maalintii? 9 neef ilaa 10 neef oo geela ayay qashaan. Nabiga markaa maxaa ka qiyaasay? Ciidankaas ama waa 900 ama waa 1000, oo turuda geela ee weyn ilaa 100 nin hilib waa ugu filan tahay macnaha maalinkii. Ha halkaasuu ka qiyaastay. Sidii ayaa marka waxaa ku bilowday isku soo dhowaaday. Nabiga iyo asxaabtu waa guureen, Beder bay gaareen. Marka nebigu sal ly slam ceelashii meel ka sokaysa buu degay. Marka saxaabi ka mid ah asxaabtii ayaa la hadlay, Khabaab ibnu Mundir la yidhaahdo, oo wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, meeshaan ma waxa u degtay xeel dagaal mise waa waxyi xagga samada kaaga yimi? Nebigu wuxuu yidhi: waxyi maaha, xeel dagaal baan u degay. Marka wuxuu yidhi: maya, meeshaan naga rar, hayna dejin, maxaa yeelay ceelasha way naga horreeyaan. Marka waa inaynu ceelasha gadaasheenna marinaa. Ceelasha oo waa maxay? Inagu biyaha cabnaa, gaaladuna biyahay cabto ay waayaan, ay ku dagaala haraad haw dhinteen, haraad haw leedeene. Sidii buu nebigu yeelay, taladii waa qaatay. Ceelashii oo dhan ee Beder biyaha laga cabi jiray gadaal buu iska soo maray. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin hal ceel aynu ka reebno, aynu ka cabno, inta kale aynu duugno. Ha inta kale xataa aynu duugno, hal ceel inagu aynu ka cabno, aynu ka reebno. Si kasta haatee nebiga arrinka waa qaatay. Ceelashii oo dhan gadaal buu nebigu iska soo mariyey, ceelasha hortoodiina way degeen. Halkaas ayaa marka waxaa bilaabatay macrikadii, waxayna ku bilaabatay mubaarasa, isu soo bax. Nimankii Qureysheed baa rag soo diray saddex ah. Saddex nin bay soo direen: Cutba ibnu Rabiica nin la yidhaahdo, iyo wiiluu dhalay oo la yidhaahdo Waliid, iyo nin la yidhaahdo Shayba oo walaalkii isaga ahaa. Macnaha waa laba nin oo walaalaa iyo wiil mid dhalay mid kale adeer yahay ayay soo saareen. Waxay saddexdaa nin saddex usoo dhigma noo soo saara. Niman ansaara baa u baxay. Waxay: maya, kuwaa ma rabno, yaanu rabnaa? Macnaa waaye Quraysh baa reer Quraysheed baan rabnaa. Nebigu marka maadaama isku qoys ahaayeen, saddex nin isku qoys u saaray: Cali iyo Xamse iyo nin la oran jiray Cubayd ibnu Xaaris oo adeer u ahaayeen ayuu u saaray. Saddexdiinaas u wuxuu yidhi. Halkaa markay isu baxeen, Xamse Cutba oday u ahaa buu u baxayoo korkuu ka jaray. Cali ninkii Shayba buu u baxayoo korkuu ka jaray. Ninkii Waliid ahaa iyo ninkii ahaa Xaarisna way isu baxeen, Cubayd ibnu Xaaris way isu baxeen. Laba seefood bay isdhaafsadeen, mid walba waxa weeyaan dhaawac xunu gaaray. Kadib markaa Xamse iyo Cali baa kusoo jinsaday ninkii Waliid ahaayo israacsiiyey, ninkii Cubaydana meeshii bay ka qaateen. Arrinkaasi marka muxuu noqday? Saddexda nin oo Qoreysheed midma fiigin, saddexdaa meydkoodii meeshaa la dhigay. Arrinkaasi marka wuxuu noqday tafaa'ul iyo natiijo xunoo nimankii Qoreysheed niyad jebisay ayuu noqday. Kadib markaas haddii mubaarasadii intaa ku dhammaatay, isdhexgalkii dagaalka ayaa bilowdayoo laysku hilboobay insha Allahu tacaala. Marka guud ahaan qisadu inaan wax ka tagana waa dhici kartaa, suuradda dhexdeed haddaynu ku aragno insha Allahu tacaala ayaynu markaa arki doonaa. Aayaddan marka lagu bilaabay waxay ka warramaysaa khaniimadii ee lagala haray nimankii reer Qureysheed ayay ka warramaysaa. Waxayna uga warramaysaa dee muslimiintu dagaalkan ka horreeya oo ay galeen oo ay adkaadeen oo khaniimo muslimiin gaalada ka qabsadeen ma jirin. Marka xoolihii laga qabsaday ayaa raggii dhowr qolo ugu qaybsameen. Rag waxay yidhaahdeen xoolahay ururiyeen, waa annagaa iskale xoola, annagaa ururinay.
Rag kale waxay maya, markaad xoolaa ururinaysay yaa kaa difaacaya cadowga? Rag kalaa yidhi xoolaan baan ururin lahayd, waa kula wadaaga. Rag kale waxay yidhaahdeen nebiga iyo qubadii nebiga qubbaa loo dhisay sal alla alay slam. Ma u jeedaa? Sacd bin Mucaad uu soo jeediyey radia allahu tacala canhu, rag waardiyaanu nebiga ka ahayn oo cadowgaanu ka celinaynin, see xoolaha marka nooga xigtaan? Harkaasa marka muran ka dhacay. Taas marka arrinkaa isaga ah, maadaama khaniimatan ka horraysana ayan jirinin, asxaabta ay ku murmeen, yas'aluunaka can ilanfaal, saasay ka warramaysa. Marka arrinkii marka waa laga dhex qaadayoo lilaahi warasuuli baa layidhi. Khaniimada ka talinteeda iyo sida loo qaybinayo alle iyo rasuulkiisa iska leh. Idinku waa maxay? Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Arrinkaani waa arrin cajiiba. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum, macno daqiiqa hoosaa ku jira. Waxaa leeyahay, war saxaabey, asxaabtiyey, waxa kan hadda aad ku muranteen waa dhaldhalaal adduunyo, wax micnaa ma leh. Ilaahayna muxuuna dareensiinayaa shayga adduunyadaahi inuu khatar badan leeyahay, oo waxyaabaha dadku ay ku kala dhintaan ama isku dira haddii dadka iimaankooda uusan xoog badnayn inay tahay. War xoolahan xagga u dhiga, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Murankii yaraaya dhex maray ee ahaa xoolaha anigaa u xaq leh iyo igama xaq lihid, kiibaa waxaa leeyahay war kaa hagaajiya arrinkaas yaray adduunyadaahi yuusan keenin idinka dhexdiinnii inaad iskhilaaftaan. Maxaa yeelay haddaad iskhilaaftaan awooddiinna way shiiqaysaa, way liidanaysaa, cadowgiina waa idinka faa'iidaysanaya. Suuraddeena ku arki doona insha Allahu tacala, waa inagu iman doontaa. Marka taa iska ilaaliya, wax yaroo dhaldhalaal adduunye ahi yuusan sabab idinku noqon inaad iskhilaaftaan. Marka fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum, taas ala leeyahay. Ilaahayna adeecaya rasuulkiisa haddii aad markaa mu'miniintiin weeyaan. Kadibna mu'miniinku tilmaamay ay leeyihiin ayaa markaynu arki doonaa. Waxaan ka soo booday oo muhima qisada nebiga sal slam markay u caddaatay inay safartii weecatay oo ay fakatay, nebigana uu ogaaday in waxa hor jooga uu yahay cadowgii oo ka soo gurmaday magaalada Maka, asxaabtii ayuu la tashaday, wuu shir weydiiyey, wuu isugu yeeray. Maxaa yeelay dee dagaal looma soo bixin, wixii loo soo baxay maxay ahayd? Safarta in la qabsado. Nebigu wuu la hadlay, ashiiru ilaya. Cumar baa, Cumar, Abubakar baa istaagay, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Cumar baa uga dambeeyey, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Miqdaad bin Cumar baa ka dambeeyey oo isna muhaajir ahaa, hadal wanaagsan buu ku hadlay oo weliba maaragtay si fiican uu yidhi, annagu ku oran mayno sidii reer Banu Israa'iil ay ku yidhahdeen Muuse, ay ku yidhaahdeen idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduuna. Waxaan ku leenahay idhab anta warabuka faqaatila inaa macakum muqaatiluun. Saasuu yidhi, hadalkaas buu ku yidhi. Kadib haddana nabigu kama deerane, ashiiru ilaya buu ku celiyey. Sacd ibnu Mucaad baa fahmay oo yidhi, nebi Allow, annagu reer Ansaara ayaa noo jeeda. Nabigu nacam buu yidhi, haa, idinkaan idin jeedaa. Maxaa yeelay ciidanka badankiisa reer Ansaareed buu ahaa, 200 iyo siyaado mujaahid baa ahaa iyaga, 200 iyo wax dheer, 300 dhowr iyo tobanka nin. Meesha lagu dagaalamaya waa degaankoodii. Marka nebigu isagu marka wuxuu yidhi, nebi Allow, waanu ku rumaynay. Sacad hadal aad u qiimo badan buu yidhi, waanu ku rumaynay, waxa aad la timi inuu run yahay baanu sheegnay, ballantayadii baanu ku siinay inaanu ku difaacayno. Saa ay maadaama ay tahay, annaga haddaanu reer Ansaareed, lanaa sabrun fi lxarbi sidqun fi liqaa. Lanaa sabrun fi lxarbi, dagaalka waxaanu u leenahay adkaysi, haddii hadda la kulmana run baanu ka sheegnaayo. Nin reer Ansaareda weligii dabada ma jeedin wey, ma u jeedaa? Marka wallaahi baan ku dhaartay, haddaad badda gasho waanu kaa dabagelaynaa oo nin reer Ansaaradii kaa hari maayo. Halkan marka nebigu kalsooni buu helay. Raggii reer Muhaajiriinna waa jawaabeen, reer Ansaareedna waa jawaabeen. Ha, ma ujeeda? Marka waa maxay haddee qisadoodii? Waxyaaba badan baa waqtigan wayna gurayaaye. Macnaha waxaa ka mid ah arrinka dagaalka markii loo celiyo taatiga dagaalka, qofka dagaalamaya haddii uusan kalsooni ku dagaalamin, haddii uusan ku dagaalamayn inuu warka xaqiiqada uu hayo, waxa weeye waxaa dhici karta in hadhowdii niyajab inuu ku dhaco. Qofku moralka wey meeshu ka dagaalamaa. Marka nebiga sal lla ly slam hadduu aamusi lahaa oo odhan lahaa dagaal baa iska jira ina kaxeeya, haddii ciidan intaa tira leegna la kulmi lahaa, waxaa dhici lahayd In berri ka maalin raggu ay wax ku dhici lahaayeen. Marka waa maxay? Waxaa ka mid ah weliba waa goorma arrinka marar way jirtaa sax, ninka maamulaha ama hogaamiyaha ciidanka hogaaminaya sirta inuu qariyo loo baahan yahay, laakiin markaanoo kale marka la qarin lahaa maaha. Ciidanka labadii ciidan markay fooda isku hayaan wax la qariyaa ma jiro. War ciidanka la kulmaysaan waa kaa intaasna weeye. Marka kalsooni in lagu abuuro oo uu helo ninka hogaamiyaha, ciidankuna dhabta xaqa uu helo, waa maxay ka mid tahay? Taatiga dagaal ka mid tahay. Marka sidaas ayaa nebigu ku howlgeliyey ciidankii, oo iyadana markaa qisada intii markaan ka tegay ahayd wey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilanfaali qaniimada, qul waxaad ku tidhaahdaa alanfaalu qaniimadu lilaahi allah iskale iyo warasuuli rasuulka, fattaquu llaha alle ka baqa oo wa aslixu hagaajiya daata baynikum, oo wax yaroo adduunye ahi dhexdiina yay ku ridin mashaakil weeye. Waadiicu llaha alla adeeca wa rasuulahu rasuulka adeeca in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alla rumaysan weeyaan. Inama almu'minuuna mu'miniintu waa uun aladiina kuwii idaa dukira allahu markii alla la xuso wajilat ay baqayso quluubuhum qalbiyadoodu, waidaa tuliyat markii la akhriyo calayhim dushoodana aayaatuhu alle aayaadkiisa zaadathum ay u siyaadinayso iimaanan rumayn alle weeyaan. Wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saarsanaya. Aladiina kuwa weeyaan yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wamima rasaqnaahum wixii lagu quudiyana yunfiquuna bixinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa maxay yihiin? Almu'minuuna mu'miniintii ah xaqan ay iimaanan xaqan iimaan markaa dhaba rumeeye weeyaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun bay leeyihiin darajooyin oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ahaaday, wamaqfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, warisqun quud bay leeyihiin cunto kariiman markaa wanaagsan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala mu'miniintu waa kuwa markii ilaahay la xuso, ila maxaa ayaddii hore ugu dambeysay in kuntum mu'miniin, alle iyo rasuulkiisa adeeca haddaad tihiin mu'miniin. Marka mu'miniintu waa kuwee? Shan tilmaamood oo ay leeyihiin buu alla sheegaya. Shantaas laba qaybsanayaan, kuwana waa maxay? Waa acmaalu lquluub. Kuwana waa maxay? Waa acmaalu jawaarix. Saddex ka midii waa acmaalu lquluub, iyagoo ilaahay hormariyey. Maxaa yeelay waxyaabaha ictiqaadiga ee qalbiga qofku maaragtay laga rabo inuu ka ictiqaado ayaa maxay ka muhiimsan yihiin oo ka horeeyaan kuwa jawaarixda, oo waa haddii kuwa qalbigu ayan sax noqon kuwa jawaarixdu sax ma noqonayaan. Kow, alle wuxuu yidhi idaa dukira allahu wajalat quluubuhum, waa dadka markii ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo qalbiyadooda ay ruxmaan, baqdin alle ay ka baqayaan, waa acmaalu qalbi. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan, markii aayaadka lagu dul akhriyana iimaan baa u kordha. Waa mid labaad oo iimaaniga. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna waa tala saarsanaa. Tawakul isaguna waa maxay? Waa casiimo qalbiga ka dhacda wey. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimoodoo acmaashii qalbiga weeye. Laba ka alle waa ku daray ee jawaarixdaoo aladiina yuqiimuuna salaata wayutuuna zakaa. Labadaasna laba u qaybsamayaanoo midna waa camal qofka qaasir ku ah, midna waa qofka camal gudbayaho. Salaadii waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah, laakiin ajarkeedu qofka unbuu ku gaaban yahay. Marka kuma gaabsadaan intaa keliya, camal gudbaaya oo naftoodana wax dheef u leh, bulshadana wax dheef u leh way sameeyaanoo sakaday bixiyaan iyo sadaqadii weeyaan. Ma ujeedaan kuwa marka waa maxay? Alla muxuu ballan qaaday? Ulaa'ika lahum, ulaa'ika hum horta arrinka koowaad tilmaamaha kuwa laga helay waa kuwa mu'miniinta iimaankoodu uu dhabta yahay wey. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan ay iimaanan xaqan. Waayo tan labaad muxuu alla u ballan qaaday? Inay leeyihiin darajaad, inay ilaahay agtiisa maaragtay darajaad dheeraad inay ku leeyihiin iyo risqi kariima wanaagsan oo jannadii ah inay leeyihiin baa alle subxana wa taala sheegay. Inama almu'minuuna mu'miniintu waa uun aladiina kuwii idaa dukira allaahu markii ilaahay la xuso wajilad ay ruxanto oo ay cabsato quluubuhum qalbiyadoodu, waidaa tuliyat markii la akhriyo calayhim dushoodana aayaatuhu ilaahay aayaadkiisa zaadathum ay u siyaadiso iimaanan rumayn, wa calaa rabbihim Rabbigood dushoodana yatawakkaluuna tala saarsada weeyaan. Waayahay aladiina kuwa yuqiimuuna oogaya asalaata salaada wamaa rasaqnaahum wixii aanu ku quudinana yunfiquuna wax ka bixinaya weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa maxay yihiin? Almu'minuuna mu'minuun weeyaan xaqan ay iimaanan xaqan, oo xaqan inuu ka dhigno inuu yahay sifa uu leeyahay mafcuululmutlaq xadfan. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu almu'minuuna weeyaan, mu'miniin weeyaan xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan marka dhaba ilaahay dhabeeyey, ilaahay rumeeyey. Lahum waxay leeyihiin darajaatun darajaad sare cinda rabbihim Rabbigood agtiisa weeyaan, wa makfiratan dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun quud bay leeyihiin kalima wanaagsan weeyaan. Kama akhrajaka suu alle kaaga soo bixiya rabbuka Rabbiga. Marka tashbiiha waa maxay? Inaynu nahno waxa weeyaan Ilaa 14 qowl baa ku jira mufasiriinta. Waxa wax lagu shabahaya muxuu yahay? Mid baynu maraynaa. Waxa weeyaan ay kamaa yakuunu iimaanu lmu'miniina xaqan, sida iimaanka mu'miniintu uu xaqu yahay sidaas oo kaleetoba akhrajaka Allah wuxuu kaa soo saaray adigana rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga bilxaqi xaq kaaga soo saaray. Oo meeshan iskaga shabahaya waa maxay? Iimaanka mu'miniintuna waa xaq, adigana in lagaa bixiyo gurigaaga iyo jihaad u baxdana xaq wey. Waayahay, kamaa akhrajaka ay kamaa iimaanulmu'miniina xaqan, sida iimaanka mu'miniintu xaq u ahaaday si la mid ah ayaa akhrajaka wuxuu kaa soo saaray rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga bilxaqi kaaga soo saaray. Wayna fariiqan kooxo min almu'miniina ka mida mu'miniintana lakaarihuuna way karahsanayeen dagaalka, yujaadiluunaka waaba kula doodayaan fi lxaqi fi lqitaali dagaalkay kugula doodayeen, sida Mujaahid ku fasiray. Kamaa tabayana bacda maa tabayana markuu caddaaday ka gadaal, kaannamaa yusaaquuna waxaad moodaa in loo kaxaynayo ila almowti dhimashadii, walxaal hum iyaguna yanduruuna ay fiirinayaan. Waayo wadkur xus nabi alla, wadkuruu xusuusta id waqti yacidukum Allahu Ilaahay idin yabohay ixda daa'ifatayni labada kooxood midood, annahaa daa'ifadu ama kooxdu waa yahay lakum inay ahaanayso, lakum inay idinka idin ahaanayso, watawaduuna aadna jeclaysateen ana hayra daati shawkati midda xooggale kayrkeed takuunu lakum inay idin ahaato, waa safartii. Wayuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa an yuxiqa inuu sugo oo dhabeeyo alxaqa xaqa bikalimaatihi kalimaadkiisa uu ku sugo, wayaqdaca inuu gooyo daabira alkaafiriina kuwa gaalada ciribtooda ayuu doonaya. Liyuxiqa buu doonaya inuu dhabeeyo alxaqa xaqa inuu dhabeeyo oo uu sugo, wayubdila inuu buriyo albaadila baadilka, walow kariha haba karahsadeen almujrimuuna kuwa dembiilayaashahay. Waayahay, alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sida iimaanka muminiintu uu xaq yahay si la mida ayaa adigana Ilaahay wuxuu kaa soo saaray gurigaagii si xaqa xaqnimo lagaaga soo saaray. Waayahay, arrinkaa isagaa marka oo jihaad inaa usoo baxda ah, ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, qayb ka mida mu'miniintii waa karahsanayeen. Hadda munaafiqiin maahay, alle muxuu ku sheegay? Mu'miniin. Alle wuxuu yidhi yujaadiluunaka fi lxaq, waxay kugula doodayaan fi lxaqi iyo fi lqitaal, oo waxay u jeedaan asxaabtii nebiga la socotay laftigeedu markii ay ciirtii ay fakatay ma aysan ahayn biyadin waaxid, macnaha biqowlin waaxid ma ahayn markii hore. Haa, rag baa waxay yidhaahdeen aan laabanno ilaa umaynaan soo diyaar garoobin jihaad iyo dagaal inaynu galle, waxaynu u soconnay keliya safar aan hub iyo ciidan badana la socon inaynu leexsanno marka aynu noqonno. Marka tiiba alle ka warramaya oo wuxuu leeyahay fariiq iyo koox ka mid a muslimiintii waxa weeyaan jihaadkii bay kugula doolayeen dagaalkii bacda maa tabayana markuu u caddaadayoo safartii baxsatay cadowgii kaleeto oo reer kufaare ee reer Maka oo gurmadkaaba halka taagan markay u caddaatay bay kugula doodayeen, waxay leeyihin aan ka laabanno iyo inaan la dagaalamin. Waayahay, marka alle wuxuu ka cabiray fiiri, waxaad ba moodaa kuwaa in loo yusaaquuna ila almowt, sidii dhimashadii oo meesha lagu dili lahaa, tiirkii lagu toogan lahaa in loo kaxaynayo oo kaleeto, sida macnaha nimankaasi ay macnaha baqdin ugu dhacday weeyaan. Waayahay, macnaha baqdinta hayse weeyaan. Wahum yanduruuna iyagoo fiirinaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay laakiin ogow halka haddaynu dul istaagno marka baqdintu inay halkaa ay dabiici tahay oo dee saxaabadii nebigaba ay baqdina gashay ayaa meesha ka muuqata. Marka baqdinta dabiicigaa la isu qaban mayo, ee waxaa la isu qabanaya waa maxay? Waa baqdintii inaad addeecdo oo aad uga tagto shay waajib ahaa. Marka asxaabtii nebigu ragga iyagaa baqdintii dabiiciga qof walba ku beeran baa ku dhacday, laakiin waajibka uma tegin, dagaalka waa galeen. Oo waa maxay? Inaad baqatoho ciidankii ka dhabar jediso oo ka cararto, kaasaa waxay tahay ceeb. Laakiin qofka jibilli ku abuuran weeyaan cadow uu leeyahay markuu arko inay baqdini ku dhacdo. Marka waa maxay? Asxaabtii nebiga sala Allahu alay wasalam inuun baqdintaa dabiicigaa qofka Ilaahay u qabanayn, laakiin baqdintii inaad addeecdo oo aad uga tagto wixii Ilaahay kugu waajibiyey baa lagu ciqaabayaa. Taasina asxaabta kuma dhicin, kuma dhicin. Laakiin baqdinta dabiiciga ahayd markii hore waa qabatay, ciidanku waa ka tira badan yahay, waa ka hub badan yahay, ma ujeedaada kaasoo kaleetana qof walbaa baqdin dabiicigii waa ku dhacaysaa wey. Alle wuxuu leeyahay laakiin alle wuxuu idin yahay labada kooxood midood oo nebiga sal ly slam markuu soo baxay kabacdi baa Ilaahay uu u waxyooday, markuu ka war helay inay kufaar Makana ay cadow ay soo direen, ama inuu mid helayo labada loo sala kulama cayimin, ama safarta inuu helayo ama cadowgaas inuu ka adkaanayo ka qanimaysanayo. Marka alle wuxuu leeyahay markaa xusuusta Ilaahay idiin yaboohay Labada kooxood mid inaad macnaha aad helaysaan waa yahay, laakiin idinku maxaa jeclaateen? Watawaduuna ana hayra daata shawkati takuunu lakum, midda cadowga aan xoogga badan wadanay inuu idiin sugnaado, xoolo badanna wata, taas oo macnaa safartaa ayaad idinku aad u jeclaydeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka yaqaana sida idinka laftigiinna maslaxadu idinku jirto. Ilaahay wuxuu doonayey inuu xaqa sugo oo kufaaru Maka, ma u jeedaa, iyo sanaadiideedii in maalinkaa meesha la wada dhigo, kuwii idin dhibi jiray markaad Maka joogto, nafta idiin keeni jiray, Abujahl iyo raggiisii iyo Cutbo iyo wixii la midka aan hadda arkaynay, raggii ugu caansanaa in goobta la dhigo. Idinku marka waxa weeyaan xoogaad bini aadamku waa indha ku garaad leh oo war safartan xoolaha badan wadata inaad iska heshaanoo hawsha yar baa iska jeclaydeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meesha wax kaluu ka watay, oo waa maxay? In Ilaahay xaq sugo oo kufaaru Maka iyo odayaasheedii Carab iyo adduunku ay maqlaan in nagta laga saaray, Nebi Maxamed iyo raggiisuna quwatun laa yustahaanu biha, awood aan la dhayalsan karin oo la mari karin inay idiin faafto oo dadka dhigahooda ay ku dhacdo. Saasuu Alla doonaya. Idinkuna xoogaa yaroo adduunyaha inaad leexsataan baad doonaysiin. Marka waa maxay? Ilaah baa idinka yaqaana siday maslaxaddu idinku jirto weeyaan. Ilaahay wuxuu rabay inuu xaqa sugo, baatilkana baadilnimadiisa cagta la mariyo. Marka idinku midaan ogeyne waxa weeyaan, horta suuraddu goormay soo degtay? Ogow, waa bacda intihaai almacrika. Arrinkaasaan ka tegay inaan sheego. Suuraddu markay soo degaysaa waa markii dagaalkii dhammaaday oo macnaha waye lagu kala farxashay ee goobtii ayay suuraddu soo degaysaa. Marka niman war ma haysaane, saasuu Ilaahay rabay weeyaan. Kama akhraja rabbuka, kama akhrajaka, suu kuu soo saaray rabbuka Rabbigaa, min beytika, gurigaaga, bilxaqi. Ina fariiqan, koox ka mid ah, min almu'miniin, mu'miniintana, lakaarihuuna, kuwa karahsanaya bay ahaayeen. Yujaadiluunaka, way kula doodayaan, fi lxaqi ay fi lqitaali, dagaalka ayay kugala doodayaan, bacdamaa tabayana. Sidaa waxaa ku fasiray xaqa Mujaahid baa ku fasiray, sida uu soo guurinay Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Yujaadiluunaka, way kula doodayaan, fi lxaqi ay fi lqitaali, dagaalkii kagala doodayaan, bacdamaa tabayana, markuu caddaaday ka gadaal, kaanamaa yusaaquuna, waxaad moodaa in loo kaxaynayo, ila almowti, dhimasho, walxaal hum iyaguna yanduruuna, ay fiirinayaan. Wadkuruu, xusuusta, ayuha almuslimuun, id waqti xasuusta, yacidukum Allaahu, Ilaahay idin yabohay, ixdaa daa'ifatayni, labada kooxood midkood, annahaa daa'ifadu lakum inay ahaanayso, watawaduuna, aad jeclaateen, ana hayra daata shawkati, midda xoogga le khayrkeed, takuunu lakum, inay idiin sugnaato. Wayuriidu Allaahu, Alla wuxuu doonayaa, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, kelmadihiisa uu ku sugayo waxyigiisa, wayaqdac, uu gooyo, daabira alkaafiriin, kuwa gaalada markaa ciribtooda uu jaro, layuxiqa, suu u sugo, alxaqa, xaqa, wayubdila, u baabi'iyo oo u buriyo, albaadila, baadilka, walow kariha, bay karahsadeen, almujrimuuna, kuwa markaa dambiilayaashahay. Id tastakiisuuna, wadkuruu, xusuusta, ayuha asaxaaba, ayuha almu'minuun, id waqti xasuusta, tastakiisuuna, aad gargaar weydiisanayseen, rabbakum, Rabbigiin, oo fastajaaba, markaa waajibay, lakum, idinka, annii, Alla idinku yidhi, annii anigu mumidukum, waa siyaadinaya, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igahoo, murdifiina, xaaliya marka kuwa isdaba jooga ama isfangashan. Wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kama yeelin arrinkaa, ilaa bushraa, bishaare mooyaane, iyo walitadma'ina, inay xasisho, bihi, is arrinkaa ku xasisho, quluubukum, qalbiyadiinnu weeyaan. Wama nasru, hiilku ma ahaanin, ilaa min cindi Illaahi, Alla agtiisa mooyaane. In Allaha, Ilaahayna, casiizun, waa Alla sharfoon oo qaaliba, xakiim oo farsuubanaa. Alle wuxuu leeyahay muslimiinay, waxaad xasuusataan markaad Ilaahay baryiiseen, Allana markaa idin ajiibay, oo Nebiga sal ly slam qubaddii loo sameeyey oo taliska ciidanka mu ahayd markii la joogay subaxnimadii hore intaan dagaalku bilaaban ayaa Nabiga Ilaahay subxana wa tacala u baryey. Aad buu Ilahayna ducada Ilahay ugu xilxeeyey ilaa go'ii garbaha u saaraa Nabiga uu ka dhacay. Kadib marka Abubakar uu u soo qaaday oo garbihii ugu celiyey oo yidhi: "Nebi Allah, way kugu filan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku maqlayaa, wuu ku ajiibaya." Taasaa marka Alle ka warramaya. Wuxuu leeyahay markaa xasuusta Ilaahayna markaa ballanqaad idin siiyeyo inuu idinku soo dejinayo 1000 ka mid ah malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo murdifiina. Radfiga waxa weeye fangalka la yihahdaa. Marka fardahay fuushanaayeen bay isfangashanaayeen oo labalaba u saareen waa la yidhi, maye murdifiina way isdaba joogaanoo raacraac isdaba jooga bay idinku imanayaan. Intaa markii Alla sheegay oo maaragtay in muslimiintii Ilaahay malaa'ig u soo dejinayo, ayaa arrin kaleeto oo muhima oo ruux kastoo muslim inuu ogaado la sheegay, oo waa maxay? Hiilka iyo gargaarkaad heli doontaan malaa'igtu ma wataan, gacantooda kuma jirto.
Hiilka yaa iskale oo keliya oo keeni kara? Allah subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa loo soo dejiyey? Bishaarayn iyo niyad dhis iyo inay maaragtay qalbigu ugu xasilo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala la jiro inay arkaan baa malaa'igta loo soo dejiya. Macnaheedu maaha hiilka aad hesheen inay markaa malaa'igtu hiilka wadatay. Hiilka yaa iskale oo keliya la weydiisan karaa? Allah subxaana wa tacaala. Arrinkaasi waa qaacido muhima oo caqadi ah. Ogaada, hiil cidda haysataa keliya waa Ilaahay. Wama nasru ilaa min cindi illah. Wadkuruu, xasuusta, waxa weeyaan muslimiinay, id waqti tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbikum, fastajaaba markaa wuu ajiibay lakum idinka, annii anigu haddaan Alla ahay weeyaan mumadidukum inaan siyaadinayo bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida murdifiina xaalahi markaa kuwa isfangashan oo isdaba jooga ama isdaba jooga ay yihiin. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahayna kama yeelin soo dejinta malaa'igta ilaa bushraa, bishaarayn mooyaane, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi soo dejintaa quluubukum qalbiyadiinu ay ku soo xasisho. Ee macnaheedu maaha inay iyagu hiilka wataan maaha. Maxaa yeelay wama nasru ilaa min cindi illahi, hiilku ma usan ahaanin ilaa Ilahay agtiisa mooyaane. In Allaha Ilaahayna casiizun weeyaan alle sharfoono xakiimun falsuubanaa. Id yuqashiikum, wadkuruu xasuusta, id waqti yuqashiikum uu idin daboolay annucaasa, yuqashiikum idinku daboolay, macnaha waxa weeyaan faacilku waa Alle, annucaasa mafcuul bih. Id waqti yuqashiikum Alle idinku daboolay annucaasa lulmo, amanatan ay liajli amana, xasilooni iyo macnaa amni darteed, minhu Alle xaggiisa ka ahaaday. Wayunazil uu soo dejiyey calaykum dushiinana min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, liyudahirakum saa isugu dahirisaan bihi biyaha weeyaan, wayudhiba uu tagsiiyo cankum xaggiina rijisa shaydaani shaydaanka qurunkiisa, walyarbida iyo inuu xiro calaa quluubikum qalbiyadiina uu xiro adkayo weeyaan, wayuthabita uu sugo bihi bilmaa'i biyaha Alle uu ku sugo alaqdaama gumadaha weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa laba arrimood oo maaragtayay jiray. Kow, markii aad dagaalka gasheen waaba lulmooteenba. Nin furin ku jiro oo cadowgiisii xabadda ku soo ridayo oo lulma qabatana waxay calaamad u tahay inuu guulaysanayo. Maxaa yeelay nin baqaaya oo cadowgii ka hor jeedo waxa weeye xasilooni iyo ma u jeedaa inuu qofka kani isku kalsoon yahay, Ilaahayna uu ku xiran yahay baa ka muuqata. Maxaa yeelay dee qof baqaayaa kaadidu isku sii daynaya balbalo hurdaba kuma soo dhici karto. Marka arrinkaas waa maxay? Nucaaskaasi waa amana, xasilooni iyo dejin iyo nabadgelyo laydin siinayo weeyaan. Mid labaad, habeennimadii ayaa waxaa dhacday rag asxaabta ka midii inay isku junubeen. Marka junubkii baa shaydaan iyo maaragtay dee qofka waxba u sawiraaye, Alle berrina dagaalka waa dhacayo, adoo janaabo qaba meeshana biyo ma yaalaan baad dhimanaysaa iyo saasaa lagu aasaya. Arrinkaasna qalbigooda si looga dahiro daruur iyo roob baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Laba arrimood ba ay ka faa'iideenoo waa mare janaamadii ku dhacday habeennimadii iyo waswaaska shaydaanku qalbigooda ku riday horta inay meesha ka baxdo. Labo, goobta la deganaa goob xoogaa boodh lehoo cagta xayawaanka lagu dagaalamayo fardaha iyo geela aanu fiicnayn oo dhaamaysa bay ahayde, roobkii meesha muxuu ka dhigay? Gabiib. Cagtii ay macnaa ogolo aan ciid iyo boodh lagu dhaamayo aan ahayn. Arrinkaana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin siiyey, war isagana xasuusta weeyaan. Wadkuruu xasuusta id waqti yuqashiikum uu idinku daboolay Alleh annucaasa lulmo iyo markaa hurdo, amanatan ay liajli amana, aaminnimo iyo xasilooni darteed, minhu Alle xaggiisa ka ahaatay. Wayunazil uu soo dejiyey calaykum dushiinana min asamaa'i xagga sare maa biyo soo dejiyey, liyudahirakum siduu idinku dahiro bihi biyaha, iyo wayudhiba inuu tagsiiyo cankum xaggiina rijisa shaydaani shaydaanka qurunkiisii, waliyarbida inuu adkeeyo calaa quluubikum qalbiyadiinna, wayuthabita inuu sugo bihi bilmaa'i uu ku sugana alaqdaama gomadaha oo meeshii gebiib ay noqoto lagu dagaalami karo. Id waqti xusuusta weeyaan yuuxaa uu waxyooday rabbuka Rabbigaa ilalmalaa'ikati malaa'igta innii anigu macakum la jirkiinaan ahaye, fathabituu suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Saulqii waaye fii quluubi aladiina kafaruu rucba, saulqii waan ridayaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax ee fadribuu garaaca fowqa alcanaaqi qoorta korkeeda ka garaaca, wadribuu ka garaaca minhum gaalada kula banaanin xubin kasta iyo kala goys kastana ku dhufto ka gooy weeyaan. Daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday in sidaa loo ciqaabo biannahum nimankan gaaladahay shaaquu waxay khilaafeen Allah Alle ayay khilaafeen iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ayay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaha Qofka Ilaahay khilaafa iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daranya weeyaan. Daalikum faduuquuhu, ishtiqaaq inaanu ka dhignaho, fa'dna waa maxay loo keenay? Litashiil kalaam oo nidhahno markaa faduuquu dhadhamiya, daalikum kiina dhadhamiya, faduuquuhu dhadhamiya. Waina lilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeeda ayaa sugnaaday. Waayahay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war xasuusta markii uu waxyooday Rabbigay malaa'igta, oo malaa'igta weeye la soo dejiyey oo safkiina ku jirto dagaalkeeda la gelisay, anigu macina baan ahay, malaa'ig idinkuna waa maxay? Fathabitu aladiina aamanuu. Waayahay, suga oo dejiya kuwa markaa mu'miniinta oo macooda aad tihiin, aniguna waxaan argagax ku ridayaa kuwii markaa gaaladaa qalbiyadooda ayaan argagax iyo rucbi ku ridayaa weeyaan. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu tababaray qaabkay u dagaalami lahaayeen. Maxaa yeelay malaa'igtu haddii sida bini aadamku isu dilo ma taqaano, hadday dilayaanna maxay yaqaaneen? Malaa'igta loo soo diro ummadaha inay halaagaano, hal mar ummadda in cadaab lagu soo dejiyo kaasay yaqaanaan. Laakiin sida la isu dagaalo iyo meesha la iska dilo ee qofka lagu dhufto ma aqoon. Ilahay baa tababaray. Wuxuu yidhi nimanka hee surka korkiisa ku dhufta. Surka korkiisa waa maxay dee? Waa madaxa, madaxa ka bashaqsiya weeyaan. Qofka bini aadamka madaxa haddii dhaawac laga gaarsiiyo, ma u jeedaa, waa meesha ugu halisiisano dee waa dhimanaya wey. Madaxa bashaqsiya nimanka wey halkaa ka dila. Ama maya, fowqal acnaaq in loo jeedo, wixii surka ka sarreeya hilibkaa ku dhufta, marka maxaa duulaya? Kurkiiba hore u dila wey. Halkaa labadaa fasilba waa leeyihin. Marka saa kow, labo, meel kastoo kala goysana ku dhufta, halka gooya macnaa jalaqa hore, suxulka ku dhufta, halkan ku dhufta, maaragtay gacanta, lugta ku dhufta, ruugga ku dhufta, meel kastoo kala goysa xubintu ha go'deeye, xubintaas markaa waxay noqonaysaa xubin aan waxba aan qaban karin, ku dhufta iyadana. Alla wuxuu sidaa in loo ciqaabo gaalada maxay ugu sugnaatay? Alle iyo rasuulkiisay khilaafeen. Cid kastoo alle iyo rasuulka khilaaftana cadaab daran ayay markaa leeyihiin. Arrinka isagana waxaa loo weeyaan loo dhadhan siinayaa gaaladu inay yihiin weeyaan u sugnaatay arrinkaasaa u sugnaaday. Maxaa yeelay waa gaalo Ilaahay subxaana wa tacala ku gaaloobay weeyaan. Id yuuxaa, ay wadkuruu xasuusta, id xasuusta yuuxaa uu waxyooday rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igta, annii anigu macakum baan ahaye, fathabituu suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Sa ulqi annagu waxaan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax. Waa yahay, fadribuu markaa ka garaaca fowqa alacnaaqi, luqunta wixii ka sarreeya, waa madaxii, ama luqunta korkeeda ku dhuftoo surka hore u dhiga weeye. Waayahay, wadribuu ku dhufta minhum gaalada xaggeeda kulla banaanin, kala goys kasta iyo xubin kastana nimanka ku dhufta weeyaan. Daalika arrinkaasi in sidaa loo ciqaabo gaalada biannahum buu ku ahday iyagu sababteed shaaquu inay khilaafeen Allaha Alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Waman yushaaqiq Allaha, qofkii Ilaahay khilaafa, wa rasuulahu rasuulka Ilaahay khilaafana, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Dalikum faduuquuhu, ay faduuquu dhadhamiya, daalikum kiinaasoo ciqaabkaa, faduuquuhu dhadhamiya. Hee, ina lilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeeda weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan xaalaya markaa kuwa idin dhowo idinku soo gurgurtay, falaa tuwalluuhum macnaa falaa tuwalluuhum ha u jeedanina aladbaara dhabarka weeyaan. Waman yuwallihim qofkii jeediya yowmaidin maalintaa duburahu dhabarkiisa ilaa mutaxarifan mid leexanaya mooyaane liqitaalin dagaal dartii, aw mutaxayizan markaa ku biiraya mooyaane ilaa fi'atin koox, ee faqad baa'a kaasi wuu la laabtay biqadabin caroo min Allaahi Alle subxaana wa tacala giisa ka ahaaday, wamawaahu hoygiisuna jahannamu waa naarta jahannamo, wabi'sa alla xuma almasiiru meel loo ahaado. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala muminiinta isagoo dhawaaqaya: dadkii muminiinta ahayow, haddaad la kulantaan gaaladii zaxfi, saxfiga horta waxaa gurguuradka, haddii ciidanku isku soo gurgurtay maaragtay, marka si ayaraayara markay soo kulankoodu dhawan yahay, marka kaasaa loo jeedaayo. Markaad isku soo dhowaataan oo isha aad isku qabataan, falaa tuwalluuhum aladbaar. Maxaa yeelay dee jihaadku markaa waa fardu cayn. Asal ahaan jihaadku waa fardu kifaayi oo muslimiinta qayb ka mid haddii u baxdo inta kale wuu ka dhacaya. Laakiin shan jeer ayaa jirta oo jihaadku uu noqonayo cayni, waajib kugu noqonaya. Markan baa ka mid ahoo waa qofku markuu goobtii macrakada yimaado, goobtii dagaalku ka dhacay haddaad timaado, dagaalkaasi wuxuuna waa cayni, kama bixi kartid. Marka inaad jeesantaan maya, marba haddii labadii ciidan is arkeen, maya, inaad dagaalkii ka baxdaan idinma bannaana. Bal Saynu ognahay waa maxay? Kabiiratun min kabaa'ir dunuub, sabcatu lmuubiqaat, toddobada wax halaaga buu nebigu ku daray atawalli yowmu zaxf. Maalinkii markay isku soo dhowaadaan labada ciidan, in markaa qofku uu baqo oo cararo oo gaalada ka boqo, maya. Maxaa yeele, maxaa uga baqaysaa gaalada? Hal tarabasuuna bina ilaa ahli xusnayeyn, arki doona insha Allahu tacaala fi suurati Tawba. Labadii wanaagsan midun dee adiga laba wanaagsan midun baa kuu taalla, ima nasru hee wa ima shahaada. Inaad shahiiddo oo gaalku ku dilo oo janno hore ka gasho, inaad guulaysato oo isagiina aad baabi'iso, xoolihiisiina aad qanimaysato, dee labadaa midun baad leedahay. Marka maxaa ku yaalla? Inaad dhic baqdo ood carartaa, soo dhici kartaa. Mu'minku jabbaan maaha, ma cararo, ilaa labadaa midun baad helaysaa, ima shahaada wa ima nasr, labaduba waa guul. Soo carari kartaa marka waa yahay. Marka laba inkastoo aynu arki doonno dee mu'miniintu markii ciidanku tira ahaan iyo tay ahaan ay ka badan yihiin marar loo ogolaya baa jirta, oo aayaddan ku arki doono aayaat musaabara. Berigii hore way badnaan jirtay, laakiin maxaa laga soo reebay? Laban laabka. Halka nin laba nin oo gaala inuusan ka carari karin, 100-ka nin oo muslimiinta ah 200 oo gaalaa kama carari karaan. Halka nin laba nin buu dhigmaa gaalaa waa uu jilibka u dhiga ilfa ugu laaba. Ma ujeedaa? Adiga diin xaqa iyo caqiidaad ku dagaalamaysa, isna baatil buu ku dagaalamaya. Marka taas baa Alle ka warramaya, wuxuu leeyahay laakiin laba jeer markay macrakada joogto, qofku haddii uu jeensado waa la ogol yahay. Mutaxarif inaad tahay, mid u dhinacyeynaya oo u leexanaya, macna u soo baxay liqitaalin ay lixeelati qitaal. Masalan gaaladii waxay ku jiraan dhufiisyo, kayn bay ku jiraan, adiga waa ku arkayaan, waa ku tooganayaan, adna ma aragtid. Marka say uga soo baxaan oo baqa carartay, dhabarkaa jeedistay halka, markaas meesha ka soo baxeen. Waa maxay? Waa xero dagaal, waa lagu ogol yahay. Ama maye, ciidankaagii gaaladii waa jebiseen, ciidan kaleeto oo ciidankiinnii ah baa weli gaaladii xoog ku hayaan, inaad marka kaa ku biirto si aad gaalada ula jebiso oo halkaa marka waxa weeyaan booskaa uga baxdo, kaana waa ku bannaanta. Xeeladda cali waa maxay? Wixii xeelad dagaal ah inaad dhabarka u jeediso adoo xeeladaysanaya waa lagu ogol yahay, laakiin furinnimo iyo baqanimo marna laguma ogola. Warku waa sidaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa laqiitum markaad la korantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan xaalata markaa kuwa isku soo dhowaaday, isku soo gurgurtay, falaa tuwalluuhum ha jeedinina aladbaara dhabarka. Waman yuwallihim qofkii jeensada yowmaidin qofkii jeediya yowmaidin maalinta dubarahu dhabarkiisa, ilaa mutaxarifan mid u dhinacyeynaya u leexanaya mooyaane, liqitaalin dagaal, macnaa xeelo dagaal, ow mutaxayizan mid ku biiraya mooyaane, ilaa fi'atin koox kale, faqad ba'a kaasi wuu la laabtay biqadabin caro oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, wamawaahu hoygiisuna kaa jahannamo weeyaan, wabiisa xuma almasiiru meel la ahaado jahannamo weeyaan. Falam taqtuluuhum waa yahay ma idinaa dilin, walaakin Allah ilaahay baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta ma aadan gamin, ma aadan gamin oo ma aadan tuurin, id ramayta markaad tuurtay ciidda, walaakin Allah ilaahay baa ramaa galay, ramaa gamay. Waliyubliya almu'miniin ay liyuhlika alkaafiriin, ilaahay wuu halaagay gaaladii, macnaa liyuhlika wuu halaagaya alkaafiriin. Saa wuxuu u sameeyey macnaha waxa weeyaan liyuhlika alkaafiriin iyo waliyubliya suu imtixaamo almu'minuuna minhu, almu'minuuna mu'miniinta minhu xaggiisa imtixaan ka ahaaday, balaa'an imtixaamid xasanan wanaagsan. In Allaha ilaahayna samiicun waa maqal badane, caliimun marka cilmi badan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay markii gaaladu ay dhidhibanayeen waa yahay ma idinaan layn weeyaan ahay, Ilaahay baa dilay subxaana wa tacaala, oo malaa'ig uu idiin soo diray iyo quwo iyo xoog iyo hiil iyo geesinimo uu idin siiyey baad ku disheen. Waa maxay? Xeeladiin iyo xooggiina maahan weeyaan. Sidoo kale nebiguna waxaa leeyahay wamaa ramayta id ramayta, oo dagaalku markuu bilaabanayay ayaa nebigu sacab ciida intuu qaaday shahat lagu joojiro oo maaragtay saa ugu seyriyey. Kadib markaa indhaha iyo sanka iyo afkay ka wada gashay oo indhihii maaragtay waxba arki waayeen. Marka taana waxaa leeyahay dee sacab ciida ciidankuna inay indhahoodii gaarto mid walbo ka mid ah oo indhihii ay ka rido, waa maxay? Adiga ganidaada maahayna, Ilaahay baa ganay oo indhahooda gaarsiiy wey. Hiilkaas oo dhan yaa idin siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkan maxaa loo sameeyey? Alle wuxuu leeyahay ay facala Allahu dalika liyuhlika alkaafiriin. Ilaahay sidaa wuxuu u sameeyey gaalada si loo halaago iyo muminiinta in la imtixaamo, oo Ilaahay nasriga iyo hiilka laydin siiyey idinka waa imtixaan, iyaga in la jebiyo waa imtixaan. Ma ujeedaa? Wax kasta oo qofku uu ku sugan yahay waa lagu imtixaamaya. Haddii lagu jebiyo laga adkaado waa imtixaan, haddaad adkaato oo lagu hiiliyana waa imtixaan. Marka labada gooreba ruuxa muminkaah mar kasta muxuu ku jiraa? Imtixaan buu ku jiraa. Marka waa lagu fiirinaya.
Ilahay wuxuu leeyay marka falam taqtuluuhum, ma idinaan layn gaalada, walaakin Allah, Ilaahay baa qatalahum laayey. Wamaa ramayta, nebiyow ma aadan tuurin oo ma gamin ciiddii, id ramayta markaa gantay, walaakin Allah, Ilaahay baa ramaa ganay oo tuuray ciidda, waliyabliya almu'miniin. Marka ficilkaani wuxuu ku cadfan yahay ficil maxduufa, ay facala Allahu dalika, Ilaahay sidaa wuu sameeyey, liyuhlika alkaafiriin, gaalada si loo halaago, iyo waliyubliya, si loo imtixaamo, almu'miniina, mu'miniinta, minhu xaggiisa Alle, balaa'an, imtixaan, xasanan, wanaagsan. In Allaha, Ilaahayna, samiicun, waa maqal badane, caliimun, cilmi badan weeyaan. Dalikum ay amru dalikum, ay dalikum alamru waayey, dalikum kiina weeyaan, alamru arrinku waa sidaa. Waana Allah, Ilaahayna, muhinu lkaydi lkaafiriin, muhinu waa mid muhinu kaydi lkaafiriina, gaalada dhagarteeda waa mid taag daraynaya weeyaan. Waa yahay in tastaftixuu, waa yahay haddaad xukun dalabteen, faqad ja'akum, waxaa idin yimi, alfatxu, xukunkii gaaloy. Waaye wain tantahuu, inaad reebtoontaan baa, fahuwa khayrun lakum, idin khayr badneed weeyaan. Wain tacuuduu, haddaad laabataanna dagaalka asxaabta, nacuud, waanu laabanayna anaguna hiilkii. Walan tughniya, deeqi maayo, cankum xaggiinna, fi'atukum, kooxdiinnu, shay-an waxba, walow kahurat, haba badateeye. Waana Allah, Ilaahay, maca almu'miniin, muminiinta macoodu hada weeyaan. Alle wuxuu leeyahay daalikum, macna kaa aan ka soo warranay weeyaan, in laydin hiiliyey oo laydin imtixaamayo, arrinku waa sidaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gaalada kaydkeeda iyo dhagarta ay muslimiinta la damacsan tahay waa kii daciifinaya, waa kii taag daraysinaya weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay haddaad xukun dalabteen in laydinkala xukumo idinkii muminiinta, gaaladaa loo jeedaa, oo Abujahal lacnatullaahi calayhi markay soo baxayeen buu Kacbada tegey, markaasuu astaarteeda iyo daahida intuu qabsaday wuxuu yidhi: Ilaahow, haddii annagu aanu saxsannahay, iyaguna ciddayadii saxsan, annaga iyo Maxamed, Ilaahu maanta halaag. Kii Ilaahu qaraabadii iyo dadkii kala geeyey oo maaragtay diintiisu ay diin khaldan tahay, Ilaahu kaa maanta halaag. Markuu soo baxayey ayuu ku soo ducaystay intuu Kacbada tegey. Marka Alle wuxuu leeyahay wain tastaftixuu, haddaad kala xukun dalabteen idinkiiyo Nebi Maxamed in laydin kala xukumo, faqad jaakum alfatxu, maanta maxaa idin yimi? Xukunkii. Oo ninkii ugu horreeyey meesha la dhigaba Abujahal, raggii ugu horreyey meesha la dhiga ka mid ahay Bilaal iyo raggi lamida marka ay dileen wey. Alle wuxuu yidhi marka war inaad reebtoontaan oo iska daysaan nebiga iyo markaa inaad caasidaan, kaasa idin khayr badan lahaa. Laakiin haddaad ku laabataan dagaalkii mar labaad, annaguna nacud, hilkii iyo gargaarkii iyo malaa'igtii inaan soo dejinno waa ku laabanayna. Wain tacuuduu nacud, haddaad gaaladii tina ku laabataan, maxay macnaa colaadda iyo gulufkii colaadeed ee nebiga iyo asxaabta haddaad ku laabataan, nacud, annaguna malaa'igta inaan soo dejinno oo nebiga iyo asxaabta u hilino waa ku laabanaynaa. Alle wuxuu leeyahay markaa maca daalika inaad badataan oo isa soo urursataan, kooxdiina haba badateeye, wax idinka deeqayso ma jiro, badnaantiinnu waxba idin tari mayso, cagtaa laydin marinaya. Haddeertaba saddex jeer baad ka badnaydeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Maxaa idinku dhacay dee? Saddex baa u qaybsantay weeyaan. 70 waa la dilay, waa koox, 70 waa la qafaashay, intii kaleetana iyadoo macnaha waxa weeyaan habqara kabtay maaragtay ka dhacday ayaad markaa Maka ku gasheen idinkoo saddex jeer ka badnaa. Marka saa darteed ogaada, haddaad ku laabataan annana waa ku laabanaynaa. Waayo daalikum kiinaas baa arrinku ahaaday. Waana Allaahi, Ilaahayna, muhinu, waa kii taag daraynaya, kayd alkaafiriin, gaalada dhagartooda weeyaan. In tastaftixuu, haddaad xukun dalabteen in laidinkala xukumo idinkiiyo Nebi Maxamed, faqad jaakum, waa idiin yimi, alfatxu, xukunkii waa idiin yimi. Wain tantahuu, haddaad reebtoontaan, faqad fahuwa, kaas oo reebtoonka aba, khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad laabataan colaaddii Nebi Maxamed, nacud, annana waa laabanaynaa, hiilkii iyo malaa'igtii inaan soo dejinno waanu ku laabanaynaa. Waayo walan tugna, tari mayso, cankum xaggiinna, fi'atukum, kooxdiinnu, shay-an waxba, walow kahurad, haba badateeye. Waana Allah, Ilaahay, maca almu'miniina, muminiinta ayuu la jiraa weeyaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyeyo, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tatawallow, ha jeensanina, canhu, can rasuul xaggiisa ka jeensanina, walxaal antum idinkuna tasmacuuna aad maqlaysaan weeyaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqlay, walxaal hum iyaguna laa yasmacuuna, ayan maqlin. Sida kuwa hee marnaba ahaanin. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala war muminiinta Alle rasuulkiisa adeeca. Marra rasuulkan waa maxay? Amarkiisa khilaafanina. Waa maxaa loo jeedaa? Dee xaaladdii baa laga warramayaa. Beder waa xaalad adag, rag yaroo kooxa oo gurmad aan haysan oo wax ka dambeeya eeyan jirin, ciidanka ka horreeyaana intaasoo jeer uu ka xoog badan yahay, ka hub badan yahay, ka tiro badan yahay.
Xaaladahaas oo kaleeto ayay Nebi Maxamed asxaabtii adeeceen oo qof dib u soo jeensaday uusan jirin. Marka maanta si kasta oo ay xaaladdu kugu adag tahay, rag taasay soo mareen ayaa maxaa lanaga rabaa marka inaan marnaba nebiga waa maxay aan lagu caasin, oo wax diina oo Nebi Maxamed uu sameeyey haddii laynoogu yeero, sabcan wadaacan, wax kale waa inaysan kuu furan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka hanina kuwa Ilaahay uu leeyahay ee inta lala hadlay samicnaa yidhi, haddana maca daalika laa yasmacuun, xaqii aan ajiibin oo aan yeelin, kuwaa iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulka adeeca, walaa tatawallow, ha ka jeensanina, canhu, can arasuul, walxaal antum idinkuna laa tasmacuuna aad maqlaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqalay, walxaal hum iyaguna laa yasmacuuna ayna maqlin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.